Sacuudiga ahaa ayaa maanta hanjafka iska jareen. Warbixinahay ay diyaariyeen waxa ay madmadow ka dhex istaagay Maraykanka. Maraykanka ayay erey weligood aysan ku fikirin ayay jeediyeen. Marka waxay yidhi waxyaabahay dhan waxaa kamid ahaa Sacuudiga maanta laga bilaabo wuxuu ka tegay inuu cid ku tiirsanaado, amnigiisana uu cid u xil saarnaado wuu ka tegay. Marka cid asagaba amnigiisa khalkhal ku jira in uu maanta yidhaahdo Sacuudigan amnigiisa ilaalinaya ama cid baan amniga ilaalinaya ma jirtuu yiri. Marka Sacuudiga lacagtii oo World Cupka uu rabay inuu garoon weyn waxaa jirtay Sacuudiga ay diyaarinayeen oo caalamka dhan rabay in maaragtay ay ku ciyaaraan oo bilaayiin lacag ah ay ku kharash garaynayeen oo ay u talagaleen, oo mararka qaarkood ay yidhaahdeen magaalo weyn oo hadda Ilaahi waa weyn waaxid oo hadda ugu talagaleen nolol alla wixii laga helo de saxaraha gudaheeda ay ka sameynayeen ayaa jirtay, oo laami u sameeyeen oo ay ku tilmaameen nus duniyo ay ku tilmaameen cid la socotay garab hadda kahor uu dhahay. Marka wixii lacagtii la rabay in lagu sameeyo total cross baa la saaray. Cross waxay u saareen, waxay yidhahdeen dhammaan waxaan lacagtaasi waxaan u wareejinayaa dhanka militariga ayaan u wareejin doonaa. Maxaa yeelay dal aan military aan lahayn oo cid kale marka hore Maraykanka wuxuu ku tashanahayay isheeg nimanka iyo Sacuudi wuxuu ku tashanahayay Pakistan oo ciidamadooda ay joogaan meesha la yidhaahdo Sacuudiga oo lacaga badan ay qaataan, oo ka hadda diyaaradihii ay la heshiiyeen FJ-17 oo hadda Soomaaliya loo soo wareejiyey. Marka waxay yidhahdeen nimankaasi lagama yaabo in maanta laga bilaabo Sacuudiga amnigiisa uu ku tiirsanaato cid kale oo ah in cid kale oo laftoodaba cabsi ay ka jirto. Dabcan halkaasi ninkii Sacuudiga ahaa hanjabku iska jaray, balagtii ka lalaadi ayuu iska gooyey. Marka maanta xiliisu saaran yahay oo ah in uu asaga maanta laga bilaabo Maraykan iyo huwanta kale ama koofiyad yarta uusan ku tashanaynin, maanta laga bilaabana uu yahay dal maanta ayuu micnaha xornimo ayuu gaadhay. Nimankii saas ayaa maanta ayay warkaasi iska soo gooyeen. Marka arrintaas waxay leeyihiin falanqeyaashu waxay tibaaxayaan Sacuudiga arrin nimanka isheege nimanka la yidhahdo Maraykanka arrintaa waxay kala kulmayaan weji gabax weyn, sababtoo ah way difaaci waayeen dalkay muddada intaa leeg ay beenta u sheegahayeen ay lahaayeen annaga inay difaacayna, annaga geed soo dubinayna, annaga cirka xag ka saaran, annaga qamarka tagnay, dayax tagnay, baraqbaraqdii oo dhan oo lacagay kaga qaadanaya. Oo xataa uu ninkan Donald J Trump muddo xileedkiisi hore oo ku yidhi sac geesa weyn haddii caano laga waayo waa la bireeyaa, waa la qashaa uu dhihi jiray, waa xustaan. Marka Sacuudiga marka maanta warkaas ayuu la soo booday. Maraykankiina dalal badan oo waardiyeynahayay ama uu waardiyeynahayay uu lahaa lacag weyn anaa maarata lacag ku guran jiray iyo shidaal ku maanta way ka baxeen hawshaasi. Marka halkaasi guul ayaa soo hoytaas leedahay, inkastoo nimankan Sacuudiyiinta ee maamulka ah calashaan kuma hadlayo dadka Sacuudiga kuma hadlayo, laakiin dadka maamulka boqortooyada waa boqortooyo laga soo abaabulay ama Britain ha soo abaabusho oo dadkan meesha jooga ahaa reer Britain ha ahaada dhalasho ahaan, laakiin muuqaal ahaana Sacuudiyan ha ahaadaan, cid kasta ha ahaatee arrintaas maanta ayay iska soo jareen. Waayahay, Iran aanu gudubno. Ninkii ahaa Mujtaba Khamenei, odaygii la yaqaanay, odayga ahaa aabihii la dilay, ayaa maanta wuxuu hadal dheer buu jiray yuu ka hadlay. Hadal dheer buu ka hadlay, uu leeyahay hadalkaas wuxuu kaga hadlay dee dabcan maxay ka qaateen Bortuqiiska ayay ka qaateen xornimo muddo 400,000 oo sano mise 400 oo sano ka hor meelahaas ayaa markaa warbixintaas u hadlayay oo leeyahay saddex qodob baa ugu muhiimsanaa waxyaabuhu ninkaa uu ka hadlay. Waxyaabuhu dhahay waxaa kamid ahay Maraykanka ayaa colaada uu ka horinahayo Bariga Dhexe, nabad Bariga Dhexe ma noqon karo ilaa uu ninkaas uu ka baxo Sacuudi Carabi ishaga Bariga Dhexe, sababtoo ah wuxuu leeyahay mushkilad Maraykan ka weyn kama jirtaba, hadday noqoto koofiyad yarta iyo hadday noqoto nimanka kaleba, cid kastoo ay ahaataba Maraykanka ayaa mushkilad Bariga Dhexe usoo jiida oo qayb ka ah mashaakishaasi. Waxa utun ama xudun dhexaadka u ah, tiir dhexaadka u ahaa colaadda ka socota Bariga Dhexe, ama Iran ha noqoto nooc noqoto ha ahaada ama cid ku dhex jirta ha ahaatee, waxa xutun u ahaa colaadda halka ka jirta waa Maraykanka. Maraykan laakiin hadduu ciidamadiisu way ka baxaan Bariga Dhexe, dalka Bariga Dhexe wuu nabad buu ahaanaya. Waxaa kaloo ku daray qodobkaasi ninka Mujtaba Khamenei ahaa, nimankan Khaliijka Nolosha ay haystaan iyo dulligay ku jiraan waxaa u horseeday ama qeyb lixaad ah ka qaatay inay dulli ay galaan, hantidooda iyadoo la qaadanayo, loo isticmaalayo, in haddana maxaan ku rahdaa ay halkaasi maanta Iiraan iyaga loo kala sheekeeyo. Wuxuu mithaal usoo qaatay, tusaale ahaan, waxaa la yidhi ilmaha yaryarka iyo waraabaha weligood ismaysan arkin, laakiin colaadda waxaa dhex dhigay waalid. Saa darteed Iiraan iyo Khaliijka ismay arkeen, dalal walaala oo ologa ama deris ayay ahaan lahaayeen, laakiin colaadda waxaa dhex dhigay nimankan Maraykanka iyo huwantan gantaalada ee meesha soo dhigtay ee Maraykan Iiraan ka dhigay cadow ama xasad meesha fadhiyo oon la karaynin oo mariid ah ayay ka dhigeen. Waan gartay. Waxaa kaloo uu kusii daray badahan ama gacanka Hurmus horumar laga gaari maayo ilaa uu Maraykanka howlaha uu ku jiro uu ka dhex baxo. Haddii uu ka dhex bixi waayo, hawsha way sii soconaysaa, halkeeday kasii soconaysaa, colaadda way sii horeysaa, wayna sii gaamuraysaa, lagamana yaabo marna inay horumar laga gaadho, ayuu ku nuxnuxsaday. Marka warbixintan waxaa leeyahay wuxuu sanad guradii 400 oo sano Bortuqiiska uu ka qaatay. Bortuqiiska adduun marbuu mararka qaar waxaa leeyahay Soomaalida wax reer baadiyaha Bortuqiis baa. Waad ogtihiin, Soomaalidu waa dad xadaariyin bay ahayn baa laleeyahay, laakiin Bortuqiiska waxyaabaha ayaa wuxuu dabcan inuu jizye ka qaado. Marka Soomaalida waa dad mucjise ah oo xataa reer Yurub ka khatarsan. Marka waxyaabaha ku ceydhiyey baadiyaha ama miyiga in xoolo dhaqdaan waxaa koosgareeya Bortuqiiska. Okay, Bortuqiiska markaasi muddada intaa leeg 400 oo sano ee xornimada ka qaateen ayaa barnaamijkan kusoo aadaa leeyahay, ayaa leeyahay. Marka waxaa leeyahay Bariga Dhexe waxyaabaha dabka kusii shubahaya nimankaasaa kamid ah. Saa darteed markay ka baxaan dalka Bortuqiis ishag Bariga Dhexe nabad buu noqonayaa, dadkun dad walaalay noqonayaan, wax mashaakilo jirta ma jirto ma noqonaysaa. Laakiin ilaa uu Maraykanka uu ka qaadanay ukumaha uu dhex dhigtay Bariga Dhexena, wax suuragal ah nabad iyo horumar iyo caqli iyo maskax oo shaqaynaysa lama arko yiri. Marka qodobkaas oo marka warbixinta waa dheerayd, marka ayuu ku nuxnuxsay ninkan Mujtaba Khamenei la yiraahdo. Inta haddaan ka tagno, waxaa hadda gooda iskula jira oo colaad hor leh ay hadda markii laga soo foodqaadi doona arrintan Iiraan iyo huwantan Maraykanka hogaaminaya. Arrinta hadda taagan waxaa leeyahay Sacuudiga iyo nimanka koofiyad yarta isheeg Sacuudi maan ku cafwan, nimanka la yiraahdo Turkiga iyo nimanka la dhaho isheeg koofiyad yar ayaa horta hadda goradda iskula jira leeyahay. Waxay leeyihiin waxyaabaha arrinta waxa hurinaya hadda afuufaya waa koofiyad yarta weeyaan. Waxayna u hurinaya leeyihiin waxa hadda ay leeyihiin anagu hadda aan fooda inaan issaaro ay maadaama Turkigu waa NATO quwadda ugu weyn ee Turkiga ciidamada weeyaan aysay leeyihiin. Marka saa darteed Turkigu waa cadowga koowaad.